Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 29-ka bisha Disembar sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegaya dalka Turkiga si loo soo gebagabeeyo wejiga farsamo ee soo saarista khayraadka badda. Donald Trump iyo Netanyahu oo ku kulmaya Florida. Arrimaha Gaza iyo dhammaystirka heshiiskii Gaza ka dhacay ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo naqdiyey faragelin uu sheegay dowladda federaalka inay ku hayso gobolka Awdal. Warar naga soo gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Warshiiq meel u dhow oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Jaad lagu gubay furimaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, oo ka hadlay faragelinta Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Turkiga. Waxaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo shidaal Turkiga muddaba uu ka baarayey dhinaca badda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrimahan waxa ay ku soo beegmayeen iyadoo ay taagan tahay hadalhaynta aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, dunidana falcelin culus ay ka muujisay arrinkaasi. Dhinaca kale, Donald Trump iyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa caawa Florida ku kulmaya. Arrimihii Gaza iyo dhammaystirkii heshiiskii xabajoojinta ayaa laga wada hadlayaa. Wuxuuna kulankan ku soo beegmayaa iyadoo Netanyahu markii uu aqoonsanayey Somaliland uu sheegay in arrimahaasi uu kala hadli doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, hadalhayntii ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ayaa meelo badan gaartay. Bal marka hore aan eegno wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Awdal.
Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Waan ogahay hadda afarta qof ead kontaraagga soo siiseen aad tidhaahdeen ixtiraafkaa lagu dhawaaqay wax ka qasqasa, intaba waan ognahay. Intana indhihiinoo shanaan dhowr cisho gudood ku soo afjarayna. Waxaan kuu sheegayaa Xuub Aaro, waxaan kuu sheegayaa war aad ka naxdo mooyaane war aad ku faraxdo oo aad sugaysaa ma jirto inta soo socota. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Jirta hadda ee u dhiiran Somaliland siduu aqoonsan lahaayeen. Kuwa iyagu ka muujiya aqoonsiga Somaliland walaaca ama soo bandhigayba inay diidan yihiin, ay ka soo hor jeedaan. Horta qoladan Xamar iyaga wax la weydiinayaba ma laha oo ku daali mayno, waayo niman godacawo ku jira oo dawladdu halkaa ku ilaaliso oo dawlado shisheeye, ciidamo shisheeye halkaas ku ilaaliyaan, oon adduunyada wax ka dhacaya war u haynin oo aan xukumin, iska daa meel kale, Xamar gudaheeda aan xukumin, igalama hadli kara aniga territorial iyo xuduudo iyo dal iyo cida u sheegay male. Adduunyadu intaa way fahamsan tahay. 35 sannadood baa magaca Soomaalida iyo ummadda Soomaalida aad adduunyada dhaqaale kaga helayseen oo adduunyada oo dhan wixii magac Soomaaliyeed oo dhan annagana haatee idinku ha ku qaadanaysa. Wax alle waxaad meel gaadhsiiseenna ma jirto. Adduunyaduna maanta way idinka dheregsantahi.
Waa hagaag. Dagaal ayaa saaka waxa uu ka dhacay meel u dhow degmada Warshiikh, gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Gorgor iyo ciidan ka tirsan Danab, waa kuwa sida gaarka u tababarane, ayaa deegaan ay shabaabka ku sugnaayeen weeraray. Dagaalkaasi aad ayuu u cuslaa, khasaarena waa lasoo sheegayaa. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub, ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha aqoonsiga Israa'iil. Taliyaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa:
Aan wanaagsanayn baa laga sheegayaa qaybta waqooyi. Ayaduna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyey, Ilaahu soo hanuuni, kuna soo hanuuni diinta Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliya. Ilaahu ku soo hanuuni. Waxa afkooda ka baxayana wax qurxan maaha, wax xun baa afkooda ka baxaya. Dadkii aan walaalaha ahayn oo reer waqooyiga wax xun baa afkooda ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni. Kolay midnimada Soomaaliyana Waa muqadis. Ayagana Yuhuud bay keenayaan, lama lahayn. Meelo kaleba ha ku warwareegeen, lama lahayn. Waa nala sahmiyey oo nala sahmiyey. Waxaa la yidhi kuwaanaaba cidlo fadhiyeen, maad waxooda qaadataan. Shalay dagaal ku go'een siyaasiyan leh in loola maaragtay loola isticmaalo, la shiro, wax la isu sheego, sheekada saasay ahayd. Laakiin dalkii baan Yuhuud ku wareejinaynaa lama lahayn, mana laga sugay. Taas waa midaas. Haddana waa waxay dowladdu ku taliso oo ummadda Soomaaliyeed siyaasaddeedu ay ku taliso. Taas saasaan u arkaynaa.
Waa hagaag. Degmada Beled Xaawo waxaa gaaray Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya arrimaha nabadgelyada ee gobolka Gedo ay u xil saartay, muddana ka maqnaa magaalada Beled Xaawo.
Ma u soo aha Beled Xaawo magaalo. Yaa loo sheegaa marka biibuwan baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil. Waxaas ma aqbalayna annaga, ma aqbalayno. Waa idin sheegaya, askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anigoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idin ah, tan magaalo idinma aha.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.